Halkan aan taaganahay waxay ka mid tahay goobihii lagu soo tuuray qaraxyada dheemishka, dhowr degmaana ka mid ahayd halkii ay ku dhaceen. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyey goobahaasi wax lagu sameeyey, islamarkaana ma jirin khasaaro sidaas la eg oo markaasi qaraxyadaasi dheemishka ay geysteen. Waxaana taliska booliisku ay sheegeen inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Mana ahan bay yiraahdeen markii ugu horreysay oo ay sameeyaan qaraxyada caynkan oo kale ah. Goobihii laga soo tuuray waxaa ka socda howlgal oo ay markaasi ku wadaan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laamaha amniga. Waxaana taliska booliisku uu sheegay in natiijada kadib howlgalku ay sheegi doonaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudishe oo warbaahinta la hadlay ayaa si kooban ugu waramay goobihii ay tageen.
Bismillahi raxmaan raxiim. 10-kii Sebtembar 2020 caawa fiidkii abaara 2 saac iyo 20 ayay argagixisadu waxay arbushaad ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyagoo soo tuuray waxyaaba dheemish ah ama baaruud ah ay ugu talagaleen in ay amniga ku qalqalgeliyaan, islamarkaana ay muujiyaan in jiritaankooda weli argagixisadu ay jiraan. Marka waxaan idiin xaqiijinaynaa, rabnaa in ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino in goobihii caawa aan tagnay oo bahdiina saxaafadda la socoteen waxa aad kusoo aragteen ahaayeen in aysan wax khasaaraha haba yaraatee geysanin, marka laga reebo guri jiingadiisii ay xoogaa wax yar soo gaareen oo ka muuqdo jug yar ka muuqato, iyo guri kale oo tubadiisii biyaha ay furatay oo saas biyo ay kusoo daateen. Ma jirin wax khasaare intaa ka weyn oo uu geystay. Marka mana ahayn markii koowaad oo argixisadu ay baaruudaas dheemishka ah u isticmaashay inay dadka ku qalqalgeliso, islamarkaana ay muujiyaan in qaraxyo magaalada ay ka socdaan. Waxaad la socotaa inaan tagnay goobo ka mid ahaa meelahay wax kusoo dhaceen oo aad indhihiina kusoo aragteen. Marka ma jiraan sida loo malaynayo, ma ahan khasaaro badan oo uu reebana ma jirto. Dhanka kale waxaa jirta howlgallo ciidanku markiiba hore u socday, islamarkaana lagu qaaday isla markii ay wax soo dhaceenba meelaha la tuhmayo in waxaas ay ka imaan karaan. Marka natiijada howlgalkaasna marka uu soo gabagoobo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.